Ku qaban doonaa maanso magaceeda aan ugu wanqalay "Ka Quuso Qabyaalad, Quwee Qarankaaga". Maansadane sida runta ah xilliga curunteedu wuxuu ahaa muddo aan ka joogno 10 guu ka hor. Maansadan waxa ay ka hadlaysaa ama wax ka iftiiminaysaa xumaanta loo adeegsaday qabyaaladda. Wax allaale iyo wixii waddankan ka dhacay dhibaato waxaa keenay waxa weeyaan in waxaa dhalay qabyaalad. Ilaa maanta waxaa dadku la fadhiisan laayahay silaca iyo balambalka iyo hoogga iyo dulmigana loogu wada jiraa waxaa weeyaan waa qabyaalad. Anigu ma diidani qabiil, qabiil Ilaah baa abuuray, waxaana loo abuuray waxa weeyaan litacaarifu, maaha litaqaatilu. In xumaanta laysugu bahaysto oo xumaan la damco in lagu sameeyo waa shay xaaraana. Haddii aan maansada gudaheeda galo, waxaan ku bilaabayay maansada seetan: Qiyaaska, qiyaasta abuurka miidda, qiyaasta abuurka miidda, qormayntiya deexda qowlka, haddaan la qotomin dhigtooda, ogow qaabkiyo duxdoodu ma laha qaro iyo badtoona. Qaylada orta iyo tixdayda haddaanan ku qorin sad buuxa, qalbiga maba hawlo leylna. Qirada ku lamaan kashayda, qamuunyadan baantay oogta, haddaan qufo qalo bu'deeda, qof maan leh dareen dhibtayda. Qamuunyadan biisay laabta, qamuunyadan baantay oogta, qamuunyadan beertay eelka, qabyaalad xun baa u seesa, qabyaalad xun baa u soora, qabyaalad xun baa samaysay. Qoomkaan ahay iyo dirkaygu, qoomkaan ahay iyo dirkaygu, qabkoodu dulleexiskooda. Samaanta qisaasan maanta, xumaanta quweysan deegaano uu gaajoonayo, waxaad ogaataa in cadowgaagu uu ku garab taagan yahay.